Ku dhahay ilmo malaa'ig maaha, soo moogid saa u toosan mar buu keenayo. See wax lagu toosiyaa? Dil ma aha, ma ku soo celina, dil ma waxaa lagu toosiyaa, wax sheegitaan, wax sheegitaan, wax uu ku hagaagaya. Laakiin dilkii cunfiga waa wax marka dameer qaaq dhah ma dhihi jirta dukacda, wax oo aan badnayn weeye, laakiin asna xad leh. Taasaana adduunka aakhirada u fiican. Ogow, ardayga yari beri waa macalinka weyn. Macallimiin badan maanta inay macallimiinta hore arkaan ma jecla, waa necab yihiin. Soo dili jira sooma, dad badan way necab yihiin. Nin baa jiray marna inuu dhintay aan malaynayo. Markuu dhiman rabay baa waxaa arkay nin sheekha, arkay niman ka cabanaya oo dhahay, "Ilaahay naarta hugee, ilaah nabad." Markaasuu yidhi intuu tagay ninkii, "Nimankaas way kaa sheeganayaane, macallin baa waa dili jirtay, si xun baa u dishay, aan gartiina gal, aan dhibaataa laga yaabaa, qof waa dhimanaya." Wuu sii habaarayba wuxuu hadda ka cafis dalab nin sii ku dhintay, arday habaarayaan leeyihiin dhiiggeena ka rabna. Marka adiga adduunya aakhira midna yaan wax lagaa soo dalbanin. Sidaa daraaddeedna haddii waalidku dhaho ilmaha garaaca, ka yeelin, laakiin adigu waxyaala hayaha ku dheh, howlaha ka daba wareega macalinka arday isku day inaad si kasta wax xalliso. Sheekh, fadal.
Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo wax yar oo dil weyn aan ahayn, ciyaalkuna ay canaan u yaqaaniin oo anuu tijaabiyey oon arkay. Macnaha dilku ma aha inaad yani duudka ka garaacdo oo madaxa ka garaacdo oo indhaha ka garaacdo. Fashilka waxaa keenaya taas wey, inaad wejiga ama maaragtay meelo dhib gaarayo aad jidhku meel go-isoo kale aad ku garaacdo, amba yacni lagu garaaco fiilada iyo geedkan la yidhahdo shaabuugga. Dhib weyn cunug marka u dhifto meeshu waa madoobaanaysaa, shaabuugga iyo fiilada noocaasa. Haddaad laakiin qaadato ontorka, geed tubada kale xataa inay keentaa ontorka caadiga ah, markaad qaadato haddana aad ka garaacdo gacanta, cunugu dib wuu gelayaa, khalad wuu gelayaa. Laakiin waxaan arkay aniga cunuga markaad jidhka ka garaacdo iyo markaad gacanta ka garaacdo, wuxuu aad u canan qaad ogyahay markaad gacanta garaacdo. Markaad tirahdo gacanta bixi, markaad tirahdo gacanta bixi, maanta aad gacanta xooga uga dhifato, wuu xanuunsanayaa, biri ma gaarayo, weyn ma gaarayo. Marka meesha ugu canaan qaadasho badan yihiin waa gacanta. Nimankan sharda waxaa meesha la iftiimiyey, iskooleydu ciyaalka way garaacaan, sax waa garaacaan, laakiin waxaa la isdheeryahay xoogaa reer magaalnimo. Waxay haystaan alwaax, cunuga markay garaacayaan gacanta bixiyana gacanta ka garaacaan. Marka waxaan arkay aniga oo intaan arkay tajriba ah, cunug markaad gacanta ka garaacdo wuu xanuunsanayaa, waxa aad ka cananaysana muu laabanayo. Yani wuxuu necbi inaad korka ka tiraahdo iyo inaad tiraahdo gacanta bixi. Wuxuu yani necb yahay gacanta bixi, necb yahay. Marka gacanta bixi tira xataa duudka ku dhiga. Marka maslaxada gacanta ku jirta waxay tahay wuuna ku canaansanayaa, waana shay maaragtay aan aad loo dareemayn, cunuga dhib weyn aan gaarsiinayn. Marka hala iska sabro. Waxaa kaloo waa in iftiimiyo, waxaa u baahan macallimiinta in waxaa loo baahan yahay dowlaad waalidiinta u qabtaan. Waayo cunuga fiiri, dagaalka hooyada iyo asiga waxay soo bilaabanayaan maalintay naaska nuujinayso. Naasku markuu ka jeesto, war aniga u ciyaaraysa, dharbaax ku dhijinaysa. Asiga dagaal maalintaas uu soo bilaaba. Markuu ciyaarta bilaabayo, ku ciyaar baradka yahay, uu hatataq yahay, waxa weya waxbay daadinayaa, haraatay ku dhijinaysa, waa caayaysa, cayna wuu ka baranayaa, dagaal waa ka baranaya, kibir iyo jawr meesha ku baranaya. Marka sidiisa dhanba jug ku kicisa waay. Wuxuuna ka soo bilaaba maalintaas, maalinta oo dagaal soo bilaaba. Marka insha Allahu tacaala in la sabro, maxaan ku idhahdaa?
Waalidkan waalid dowr loo sameeyo waalid.
Ha, waalidiinta in maaragtay macallimiintu ay aruuriyaan, dowlaad u sameeyaan. Dad waxaa jira mutakhasisiin ah oo fannigaas, fanu tarbiya takhasus ku leh, in raggaas ay raadiyaan, waalidiinta dowro loo qabto, lagala hadlo arrinta noocaasa, ayaa aad muhiim ah insha Allahu taala. Baraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayra. Waa run, waxaa lagu soo bilaabay cunug markuu naaska milweyn habarta dharbaaxdo. Waa run, halkaas dagaal ka soo bilowdaa. Waxaa dhacda ilmo badan indhaha wax gaaraan indhaha. Waa aragteen soomaa? Maxay ku timaadaa? Macallinku isha ku dhifto uma qasdo, madaxu wuxuu ka dhifanayaa cunug saan u dhahay, isha ku dhacaysa. Marka u fiirsadaya, madaxu uga dhifanayaa cunug, madaxu la cararaya, isha uga dhacay.
Qof inta dharbaaxa, cunug yar oo dharbaaxa inta lagu dhuftay, indhihiisa tarweersa ay noqdeen hataa.
Inna lillahi. Waa la dharbaaxay, wejigii baa indhihii baa kala wareegay. Waa ogtahay xataa xayawaanka, xadiis ku soo aroortay, xayawaanka xataa wejiga lagu dhifan karo. Gaalka ma ku dhifan kartid soo ku dhifanin. Dagaalka xarbiga wejiga lama ogola.
Maxaa moodaa qof muslim weji ka abartay ma weji ka rarbaxdo wejiga saas mamnuuc ku xataa xoolaha lagama sunti karo basala bini aadamka. Dadkana Soomaalida xoolaha waa ka suntaan dabay uga dhejiyaan. Marka wejigu mar waa mamnuuc, darbaaxada iyo waxaas wax jira maaha. Waxaa la macallimiinta dhowr shay aa mamnuuc ka ah. Haddaa macallin maata, hadda kow, xanaaq lama ogola. Haddaa xanaaqdo macallin ma tihid. Maya, waa xanaaqaya, ilmihii qur'aan ka bixi waaye. Maanta maxaan ku dhahay? Arday wuxuu yidhi, macallin maxaa igu xanaaqaysaa? Soo inaan wax barta kuguma imaan. Horta xanaaq xagga sari, ha xanaaqin. Xadiis muxuu ahaa? Laa taqdab, laa taqdab, soo mahayn? Xanaaqaas wax badan buu keenaa. Laba, waxaa ku ah macallinka caydu waa reebanta. Macallimiin badan baa la sheegayo shatmiga caydu ka soo horeyso. Inta ka sheeg horta waxa ku sameeya macallin qur'aan dhigay arrin khatar, arrinta arrin jirta ma waxa aad looga dheeraada wey.
Waxaa la mid ah habaarka.
Habaarka ka daran, habaarka intaan habaarka ilaa inta ku yeel ku haya. Haddaa habaartid waa khatar. Waa habaarka la aqbalay waa habaarka qofka madluumka, daalimka lama aqbalo. Marka macalinka wuxuu ku habaaray meesha badan ma yaalaan. Marka waa qalad horta inuu habaaro. Macalinkiisa habaaray, maxaa macallin ku habaaraya? Waalidka badan khatarta habaarkiisa. Qof kasta horta lama habaari karo, laakiin macalinka akhlaaqaysa maba ka mid ahan baba. Waa inaad duco iyo ugu bedeshaa. Waxaa la sheegaa, say run tahay maqan, laakiin Sheekh Sudays xafidahullah hooyadiis baa tiri, Ilaahay iimaanka xaram kaaga dhig. Sheekaasaa maqlay. Marka waa lagu intuu dhibay ku habaartay. Hadda waa imaamka xaram sooma. Marka inta aad u dagaalami lahayd, khayr ku ducee, khayr ku ducee. Sidoo kaleeto waxa qaldan oo mamnuuca liiditaanka arday inaad liidid oo si xun loo yaso, inaad hebel baa kaa fiican, hebel ma gaari kartid. Ilmihii cudadna way abuuraysaa, xataa kuwaa dhashay. Qof inuu cadaalad sameeyaa laga rabaa. Macallin baa tahay, inaad ilmaha cadaalad u samayso, ilmaha kala soka marin.
Furuuq fardiyada maarata macnihi inay kala duwan yihiin.
Ha.
Isku faham maanta waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo kan waa ka soo baxay maxaa meel ah cashirka adiga.
Ha, marka furuuq fardiya waxaa laga wadaa dadkaan isku fadma saari kartid. Ilaahay subxaana wa taala isuma abuurin, macnaha qof walba maskaxdiisu iskumada mid mua dadka ma aha. Maanta waxaa arkayseen muxuu ninkii Rabiic ibnu Sulaymaan waan dhahay Imaam Shaafici intuu wuxuu ugu ceesho kari waaye, dad kale kulli way kareen, yaa isaga waa carar, intuu xishoodu dhuuntay loo galay, intuu ka daba tago wuu soo celishay u karsiiyey. Ma dhihin waryaa doqoyo, maxaa kuwii kula fadhiyey waa fahmeene, ma fahmi weyda adiga. Marka waa khalad, ha dhihin habeen booy ma yeeshid, laakiin waxaad dhihi kartaa waa yeeli kartaa iyo waa dadaali kartaa, asaga si toosada waa u dhihi kartaa. Laakiin qofna comparing baa la qofna hala macnaha hala tartansiinin isagoo maraya. Sidoo kale haddaa akhdaa'isa sheegaysid, dadka hortooda ka sheegin. Sidoo kale haddaa asaga u nasiixaynaysid, dadka hortooda ugu nasiixaynin. Imaam Shaafici muxuu dhahay? Annasiixatu fi lqawmi fadiixa. Inaad ka dhacay u tirahdid niyo si xumaa sidaas yeeshaay, saa saa iska bedel, waa i ceebaysay, meel xogaa laaba igee haddaa ii sheegaysa. Marka dugsiga kula har, meel xaafis ugu tag, meel ku ballami, si gaar ula hadal. Marka in arda lagu hor canaanto waa ceebayn weeyaan. Laakiin si guud hadaa qof ujeedid, wax guud waa jeedin kartaa. Markaas qof saas garanaya, saa garanaya wixii. Laakiin markaa qof inaan point garay sirta gaar ula hadashid, waa inaad si gaar ah ula hadashaa. Marka waxaan u wadan lahaa, haddaan soo dhammaynay 10kii casho xarakaad ku jireen, ardayga see u barayaa? Waxyaalaha ugu sahlan waxay tahay, maadaama uu yaqaano xarfihii hal hal u garan, laakiin isku qaba aqoonin, waxaan dhahay kani akhri. Kan muxuu leeyahay? Waa a, khalaas, haddaan horaan soo aadaya, waxaan leeyahay waa gartay. Kana bal akhri, kana waa ka, haye, halkan Siyaad, kana akhri, kana waa la. Waxaan marka ku celi, waa inuu akhriyaa a, haye, haddana ka, maya, weli laba isuma qaban yaa, saddex xaraf kale u qor. Marka ku celsho carab muxuu keeni doonaa? Suu celiyo a kale hore ka dhaho, a kale waa u qoran tahay, marka meesha ku taallaa. Waxaan leeyahay bal kana akhri. Laakiin maxaa xarfihii wuu yaqaana, xarakaadkana waa yaqaana ardayga. Shaqale waa soo barnay, xarfihii waa soo barnay. Dhibaatada ay ka dhacda inaadan xarfihii yararka ha soo barinin oo uusan hadhow kaaf saan u qoran ba uusan aqoonbaba, ama uusan ba saan u qoran ba garanaynin. Si markay kugu sahlanaato, xarfaha bar, shaqaladana bar, si ay u dhawaaqaana bar, hadhow isu gegeynta waa sahlanta. Marka haddaan ag kale inta u kala gooyo akhriyo oo beleda ugu daro, inta kale uu dareerinaya, xarfa u yaqaanaa mugta. Marka farsamaa lagaa rabaa inaad samaysid. Waxaan dhahnay waa wasiila xikaadan qur-aanka in wax la akhriyo loo danleeyo soomaan. Dhinaca rabtaba mar way kugu dheeraan kartaa, waana gaaban kartaa, laakiin wax qaldan leh ha sheegin kaliya, qaladka la iska ilaali. Laakiin wada dheer way qaataa, wada sahlan way martaa. Ilmuhu xikaadan 6 bilood qaato, 5 beri iskuul imaanaya, dugsi imaanaya, nima aaminsanin 2 bil xataa ma qaadanayso. Laakiin farsamaa la isdheriya. Waxay dhaheen la kala teg orodna maaha, la kala teg orodna maaha. Naadkaadka iyagoo wada socday, na dadaalay wax sameeyay, na isagoo ordayba meel gaarayn. Marka shaqaladii u war, xarfay u kala googo, hadhow isugu xixir insha Allah. Haddaan hore uga socdo, sidoo kasradaa la soo celshay, ereyada kasradii iyo fatxada la isku daray, damadaa la soo celshay, haddana damadii inta kulli waa isku wada jiraan. Hadda haddii inta la dhaafo, fatxataynkaa soo laabtay haddana.
Laga yaabo inuusan ardaygu aqoonin lama alif saan u qoran oo uu kaaf u qaato, waa sida badan. Laakiin inaan inta xanaaqo idhaa, "Waryaa, maxaa u leedahay kan landa waryaa?" aan dhaho, cadaalad darro weeyaan. Ma u yaqaanin, waa inaan u sharaxa, idhahda saan lama alif marka qaar u qormaa, saan u qora. Waxaa dhacda mararka qaarkood Qur-aanka markuu qorayo erayada qaar, sida adu u qortid ma uu qorayo. Ardadiina waxaa laga inay si kaleto u fahmaan. Waxaan fiiri doonaa hadduu ardaygu u aqriyo meesha inay cayn tahay, u dhaho waa cayn, ma diidi adiga. Ha si cayn kuu qoray, soo cayn buu yaqaan, saa qoran soo maha, mim saa u qoran ma yaqaano. Marka dariiqada Qur-aanku u isticmaalaya hadday sidii farta caadiga ka duwan tahay, ardayga markuu ciqaabi saa inuu soo bartaa laga yaabaa oo wasacaa ku soo akhriyo meesha ka soo akhrin lahaa wasa asamaaci oo cayn u soo akhriyo. Meeshaan u dan lahaa halkan ma ahayn, waan se heli doonaa.
Waxaa ka mid ah fadl liladiina.
Waxaan raadinaya wana maarigu. Inta ma ardays adigu dhawaaqayn, maxaa diidaya? Ha, way dhacdaa. Hadda badan noo keeno oo qayb soo akhriyo wale macna qayb baa ku qoran meeshan. Marka waa inaad ku baraarugsan tahay oo aad, because adiga waxa ka shaqa waa shaqadaadiiba, soo ma waa shaqadaadii. Marka inaad meel kastoo luuq ka soo baxaysa aad gashid. Haa, madarasooyin baan badanaa maamulaa online lagu dhigo. Maxaa ardayga kusoo diray Zoomka ku diray calaamadaas, wuxuu yidhi nuun baa isha meeshaan qayb baa ku qoran. Marka waxay noqotay inaan cabbaa dhan sharaxo oo aan ugu celsho. Af Soomaali lama yaqaano. Aduu erayaan ilmaha haystaan, alxamdulilaahi, luqadda Carabiga iyo Soomaaliga waa isku xarfo, si sahlan baa loogu dhawaaqayaa. Laakiin saa u kala siisad xa iyo cayn balaa kaa raacaysa, alxamdulilah uu leeyahay. Marka khatar wa. Marka ilmo fiican baa haystaan oo dadaalayo, af Soomaali yaqaano, laga yaabo inay
Isagoo gaarin waa akrinaa marka qaar.
Ya.
Isagoo gaarin waa akrinaa.
Waa akrinaya, ha. Soo Qur-aankii hadda ilmo badan baa jira, ilmaday buugaas kuwa Qur-aanna wuu akrinaya, wuu jajabinayaa sida saan horadii kugu dhahay, sida Sheekh hore Khaliil ma u akhrin doono, laakiin wixii uu jajabisa bilaabay inuu akhriyo. Marka wuu dhegaysanaya, hadhow tii intuu dhegaysto dan soo akhrinaya, laakiin waa in basic laga dhisaa. Wax meesha ugu darani waa xarfaha iyo xarakaadka. Laakiin xarfihii haddaad kuwa waaweyn kaliya qorto, xarfaha yarar qorin, ilmihi aada barinin, oo weliba baritaankaas waa in muddo qaataa, lagu celcelshaa, lagu celcelshaa, akhri, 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 akhri dhahdaa. Ilmo fara badan markay Qur-aan ka baxayaan oo caasha ka baxaanba, beyd baa loo diraa, soo akhri, haddana soo qor, kow shaaqoo maanta haddana qoraya. Maxaa lagu baray? Luqadaha kale dadka ay nooga horumarsan yihiin oo aad arkaysaa ilmihii Ingiliishka inuu u qorayo sidii caadi hayru caadi ah oo ugu hadlayo, waa loogu celcelishay. Midda labaad, waxaa la sameeyey geymam iyo dii la kuran yahay aalad u sahlaysa wixii oo meel walba iska taala. Annaga Qur-aanka annaga iyo Carabigana waa laga seexday, waa annaga hakranay. Ha, madarasadaada waxaa u samayn kartaa dariiqo sahlan ilmuhu hadda u bartaan. Oo maxaan samaynayaa? Macallinka waxaa laga yaabaa mashquul ba iska yahayba. Xilligaa firiiqada leedahay, waraaqa soo qaado, qor, warqad qor, mid kale qor, mid kale qor, afar weyn ku qor, go go. Hadhowtii waxba kala ha samaynin baba. Maanta soo hal cashar soo diyaaro, intaan kaliya saddexaas kala xarfaha kala googo, erayadan kala jarjar, isku aadiya dheh, guri guri bu samayn. Maantay shan cashar isku aadaadshaan, shiikh bay noqonayaan. Laakiin hadday kaa taagan tahay qora kale iyo usha la taagan tahay, ma shaqaynaysa. Si sahlan baa wax loo barta. Iskuul lamaa tagaysaa, waxa lagu samaynaya waa game kaliya. Ilmihi game wax lagu baraya, fan iyo cayaar. Ha, alifkaasaa qoraysaa, waxaa leedahay waxaan rabaa kan waa kala go-an yahay, kaafkaas iyo laam mim, midba gaar baa u jaraysaa. Waxaa la isu kay aadiya, xagga ugu qor, isku aadsade, waa isku keenayaan, waa isku aadinayaan, hadhow waa qorayaan. Marka ayaga cayaar bay u tahay, waxaas exercise samaynayaan, waxbarashana way u tahay. Mana kaa daalayaan, meesha ma nacayaan beri way soo. Marka macallin hikaada dhigo, asagu hikaada sheekhu da hikaada maxaa isticmaashaa? Sabuuradu la taagaya, qalin, sabuuradii qalin, dad wax yaqaan wax loogu qoraa. Ilmo yarar oo 5 jir, 6 jir, 4 jir oo cayaar loogu keenay meeshan, cayaartaas lagu baraa. Wuxuu leeyahay walaa fariiso bab, ilmaha ma fariistaan.
Ayagoo ordaya wax la baraa oo laga daba ordaa oo lala socdaa. Haa, marka haddaa ilmuhu fadhiistaan oo aamusaan oo ku dhegaystaan oo mustamiciina kala noqdaan, ilma saas ma sameeyaan. Macallin sibyaan waxaa laga rabaa inuu noqdo, inuu sibyaan ka mid noqdo. Nin baa waxay dhaheen, wuxuu yidhi dabeecadda ilmaha maanta barooweynayaayo waxay sameeyaan baan samaynaya. Subaxii la kacay, way kacaan, wuu la kacaa, way ordaan, wuu la ordaa, way seexdaan, wuu la seexdaa. Casirka u dhacay oo weli ay cararaya ayagii sariyaa ku dhacayba way ka energy badan mogta. Laakiin isku day inaad waxyaalaha fan baa loo yaqaanaa, waxyaalaha Soomaali maxaan ku dhaha, waxa ilmaha ay jecel yihiin oo entertainment iyo waxaa laga wadaa waxaas oo dhan, wax ilmaha ay xiiseynayaan samee. Ilmaha see ku ogaan kartaa? Adaa taqaana dhexgala ilmahaaga. Ilmaha aduu haysay kuwa haya isku mid maaha. Waa shay wuxuu leeyahay furuq fardiya la madna kala duwan yihiin. Laakiin cunugan see u tarbiya? Cunugan waa in adiga daristaa, fahantaa muxuu ku fiican yahay. Meeqay kugu qaadata? Mudday kugu qaadane. Haba wax ku barowee. Hadduu saan u samee, saan ka dhig. Meelo badanna waa ka sheegay. Ardayga madarasa la keenay, horta yaan hilmaamin macallimiinta ilmaha loo keeno. Macallimiinta ilmaha horta la dhashay, macallimiinta ilmaha loo keeno oo mar kastaale qur'aan ku soo celsha, qur'aan ku soo celsha, qur'aan ku soo celsha. Anu ma dhihi kara waa inkarin, laakiin ma ducaysan aan malaynaya. Sababta maxay tahay? Ilmaha markaa qur'aan ku soo celinaysid, sababta ugu soo celin wuxuu leeyahay wuu hilmaamay sheekh, berrina wuu hilmaamaya. Haddana niyaddana waa ka jebis. Wayaa qur'aan xagee gaartay? Waxaan gaaray suura Tooba akhri, suuratu Qamar akhri, ma aqaani, suuratu Naas ka soo bilaabaya. Cunugee suura Tooba gaara, haddana Naas ka soo bilowday, waa toogatay, niyaddaa ka jabtay. Intaada soo dadaalayay, maxaa kuu dhimanaa? Dhowrka suura u dhimana bar, xoogaa la subci dareeri soo akhridhe. Maanta qur'aanka dhameeyo, wax tirahda habel qur'aanku dhameeyo, xaflad u samee, naqdiin u samee. Haddana yaa ii sheegi kara arday waxda qur'aanka hor naqdin iyo horjiis lama dhaho? Horjinta inta horjeed ku dhameeyo qur'aanka yaqaanaya yaa sheegaya? Ma dhacdo, ma dhacdo. Horjeed ku dhameeyo qur'aanka waana yaqaanaa, impossible, waa غير macquul. Hadday dhacdana waxa weeyaan aan xog lahayn. Sidaa daraaddeed maxaaba loo yeeli naqdin u sameeya, Soomaali u sameeyaan iyo qof walbaa leh? Waxaa loo yahay marka horjeedka uu yahay waa mararta wala adri wuu soo marayaa, hikaada ku baranaya, nidaamku baranaya, qur'aanka xoogaa soo diyaarin karaya. Arday diyaarin kara jus subaca qur'aanka waa yaqaanaa, qur'aanka waa yaqaanaa, khalaas. Duba jus soo diyaarin karaba, subac soo diyaarin karo, qur'aanka waa yaqaanaaba. Fadal sheekh.
Raalli hada, macalinka waa ka qasaaray. Waxaa macnihii aad iigu soo dhacday macalinkaygii maalin baadiyahan qur-aan ku bartay anoo yar. Marka farsamada macallinkuu isticmaali jiray, iyadoo macallimiintu ay aad u adkaayeen oo ardayda ay dili jireen oo dilku badnaa oo qasab ay macnihi qur-aanka inuu qofku xafido, haddana waxaan la yaabanaya mararka qaarkood farsamooyinku isticmaali jiray. Markuu arko qur-aanka markaan hore usii galnay oo xoogaa uu adkaaday oo gadaal laga soo ilaaway, farsamo wuxuu soo daraaseeyey ah subaca kitaabka ka akhri, kitaabka ka akhri, meesha kugu adkaata hadduu kugu adkaata dhowr juz ama dhowr suuradood kitaabka ka akhri. Kabacdi maxay noqotay? Muraajacay naga saaciday micnihii inaanan ilaawin oo mar walbaan xiriir la yeelano oo meesha aan maaragta naqaano aan dusha ka akhrino, meesha kalena kitaab ka akhrino.
Baaraka Allah, waa meeshaan u socday. Waxaa og tihiin qur-aanka waxaa lagu bartaa loo yaqaano tikraar, akhrin badan soma, akhri akhri waa baranaysaa. Sidaa daraaddeed Yurub iyo America kama jirto qur-aan dusha looga baxo. Waxaa ilmaha xaafidanta saa ku xifdin taqaanaan, way akhriyaan. Waqti aa gelinayso dusha inale kafar waa isku aadinayo, ha isku aadinayo, kitaabka akhriye. Maalin ba justuu akhrinayaa, markuu 50 jeer qur-aan waa yaqaanaaba, khalaas. Ilo badan ahna qur-aan ku dhameeyaan saas nadariya. Maalin sidaa loo baahan jus dusha kaga baxay, caawa soo akhrinaya, soo hore subcinaya. Laakiin qur-aanka dusha kitaabka ha fiirin. Aniga macallin qur-aanka ii baray kitaab inaan fiirin ma ogolaynba. Waa xusuustaa aayad ku jirta suurta Mujaadila. Ha, way yaraayeen. Aabbahay baa kitaab haysan, kitaab quraan lahaa. Waxaan soo fiirshay marka ashfaqtu may ahayd, meel baan soo fiirshay, markaasaan hikaayadii saxa u qoray. Wuxuu igu garaacay, see u saxday? Kitaab baa soo fiirsay. Kabacdina waa run, kitaab baa soo fiirshay, way jirtay. Marka waa khalad haddaba inaan kitaab usoo gadaa barta sida loo akhriyo, suu u qoran yahay. Kitaabka qur-aan ka akhriyaan, subacna sida shiikhu sheega kitaab ka subciyaan, kana dareeriyaan, dareeraysan oo baxaan. Wayna ka sahlan tahay. Ujeeddadii lalahana akhrin bay ahayd, ama dusha ka arag kitaab ka akhriyay, ujeedadu akhris buu ahaa, somaa oodu jiidis iyo qaadis oo isla gurigeyn bay dheheen. Haddaad geed soo qaado iyadoo soo jiido, marba guriga geynaysaa, sooma? Ujeeddada akhrintay ahayd. Macalinka hadduu ardaygu kitaabka qur-aan ka akhriyo baa u dhib yar, una saxitaan badan oo qalad badan oo jira lagu sixi karaa.
Wuxuuna samayn doonaa inuu caado ka dhigto Qur'aan marba u akhriyo, una dedegsimo badan, dilkii iyo balaayana looga raysanaya. Marka saf geli, subciya jus haye, jus maanta la subciyo, wuxuu qaadanaya muddo aan badnayn. Marka haddaa maalmo jus aad subcisid, waxaa laga yaabaa 10 jus yaqaanaan, 10 maalmood kastaale waa dhamaynaysaa, 20, 20 bil, Qur'aan bil baa ugu badan, soo ma? Marka wuuna soo muraajacaynaya, waqti badanna ma ka qaadanaysa. Laakiin dhibka waxaa keenay arday xagee mara tabaarin buu gaaray ama ma yaqaan, ku soo celi. Haddana wuxuu gaaray qasmacal, ku soo celi. Markaa shan jeer soo, saddex jeer soo celiso, dhagax buu noqonaya meesha fadhiya. Hadduu weligaa Qur'aanka bare dusha ka cararaya. Marka niyaddaa ka jebisay. Bini aadamka qalbigaa laga dhisaa. Haddaa qalbiga ka jebisid, waxaa ma shaqaynayo. Wuxuu dhahay Dhoodaan, yaa Dhoodaan, inkastoo bad qabo ruuxu soo dar u bukoon maayo. Qof hadduu mar caafimaad mar buu jiran doona, soomaa? Qalbigii burwey ma dhacso, buri maayo. Hadda qalbiga bur, qalbiga garaacdo, wuu jijabaya. Marka waxaa laga yaabaa in cunugan qalbigiisa intaas jir ka nixisay ama au goyso kuu soo celin doonaa. Mararka qaar way dhici kartaa arday inaad tidhahdid qofkii Qur-aanka dariiqada aan ku samayn waayo oo usoo bilaabaya, kusoo celinaya, ay xoogaa goodis noqoto. Laakiin ha ka dhabaynin, laakiin ha kusoo celin, ha ka dhabaynin. Haddaa ku soo celisid, waqti badan waa ka dhumaya, ilmo badan oo la socda ka hormaraya, niyad jab baa ku dhacaya. Fadal.
Hal mid waxay jirtaa, macallimiinta imtixaanaadka oo kaleeto laga yaabaa inuu 5 bilood, 6 bilood cashar ka joojiyo oo intaasuu wuxuu diyaarinaya maadaydu sameeya. Marka casharka ma qaadan, kale meesha uu fadhiyo, hadhow wixii uu soo diyaariyay xataa wax toosan sameyn.
Way dhacdaa in la yidhaahdo imtixaan baa leedahay, imtixaan baa geli doontaa, ama waxbaan diyaarinta, cashar ma cashar laga joojiyo. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Duruqu tadriis marka laga hadlayo, qofkaani waqtigiisu waa inuu qaybsan yahay, waa inuu waqti muraajacana leeyahay, waqti waxbarashana leeyahay. Haddaad maanta waxbarasho ka joojiso, maalin iyo laba wax waa la diyaarin karaa, laakiin mudday qaadatay bil iyo 2 bil, 5 bil uu sheegaya, bilood wax waa dhiganin. Taas ma waa macno gaara, wixii ba hilmaanyaybe, maxay waa madarasa labaad oo kaleete. Marka berri waan subcinaynaa, maanta cashir maanta soo diyaar, maanta waan diyaarinaynaa, berri waxbaa la qoraya, wax la yaqaano waa qof loo bes 3 baa la baxshaa, jaamacadaha qaba, iskuullada qaba, waa la sameeya dhowr beri in qofku in leedahay waxaa soo diyaari, wax muxadadoo la yaqaano, weliba wax go'an, wax iska furan, Qur-aankana soo diyaari, ma shaqaynayso. Marka cadaaladdu waxay ku jirtaa in loo fakaro ardaygan muxuu horumar ku samayn karaa. Horumarkaasna